Caalamka anigu kama diiwaangeshinin. Waxaynu ku wada noolay ijoogii Cigaal inoo qoray. Noqon maysana Berbero qori free Berbera land oo caalamka dee free ahaan mayso. Haddii la doonayo waxyeelada in laga qaybsado, ha laga dhigo Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, aanu isku mid ahaano, khasaaraha aanu wada qabna dee. Haddii kale rajo sugayno, waxaanu sugaynaa Somaliland. Waxaynu ku wada noolay ijoogii Cigaal inoo qoray. Dee ma aqbalayno, qolo walba way ilaashanaysaa nabadgelyada degaan degaan markaynu nahay reer Berbera ama reer Hargeysa ama reer Burco kale ah. Marka anagu degaankayaga Berbera anagoo midaysanoo mid qura ah ma ogolin saldhiggaa la soo wada bilaa sharciga adduunyadana laka aqoonsanay. Anagu aanu rajaysugaan aanu ku sugayno Somaliland. Taasaa waxaanu aaminsanay in inta nala ictiraafaya aanu naloo keenin wax waxyeelo ah oo na yeela naftayaga, dalkayaga iyo magaaladeeda, dadkayaga. Waxaan leeyahay, markay taasu timaado waxaan ogolay marka sharci aynu yeelan nala ictiraafay, caalamka nalaka ictiraafay, aynu maanta dee hirgalsanay dee aan duwaan ku naallo. Laakiin intay sidan tahay riijan Berbera ma ogola. Haddii kale dee iska soo wala waa free.
Waxaanaanu si mug loo taageeraynaa banaanbaxyadii carriga Ingiriiska ka dhacay ee lagaga soo horjeeday saldhigga Berbera oo la garanayo faa'iidada uu leeyahay iyo khasaare uu leeyahay. Waxa weeyaan carruur baa la bi'inayaa, inamaa la bi'inaya, hablaa la bi'inaya. Dadka aqoonta liidee sidaasay uga soo horjeedaan oo u diideen. Waxaa dhacay in dadka qaar yidhaahdaan golo aan anigu u aqaano golaha la yidhaahdo golaha waxmagaratada ee iminka malaa guurtiga waxba u taqaanaan idinkune ayaa waxaa jirta dee raggii guurtida ahaa, Sheekh Ibraahim Allah u naxariisto, Sheekh Goodaad, raggii Xaaji Cabdulaahi Garas, raggii odayaasha ahaa ee guurtida ahaa, dee waa kuwii madhay ee dhintay. Teeda kale yaynaan beenta aynu inagu isugu sheekeynayno, caalamka ugu sheekeynayno, yaynaan inagu isula imanin. Wax guurti la yidhahdo dee ma jirto. Xaggee lagu arkay gole? Waxaan leenahay waa gole sharci dejina. 25 sannadood bay fadhiyaan kuraasida. Ma guurtiga kuwaas mise waa baarlaman? No, macaa baarlamankaanu cambaareynayna oo ah waxa weeyaan 12 sannadood ayay fadhiyaan baarlamanka ku dhow. Dee 5 sanaanu dhaaribaan anagu dooranay. Waxa weeyaan arrinkaa beeska iyo ansixiyeenna haddaanu shicibweynihii reer Somaliland nahay waanu ka soo horjeednaa, waxaanaanu ka xignaa dhimashaanu ka xignaa.
Cidimo kale leh wixii xumaana ee nagu imanaya ama dadkayaga ku imanaya, dad islaama baanu nahay, inaanu ka digno ama aanu ka hadallo ayaanu xaq u leenahay. Yaa waxaanaan u sheegayaa dadka ay qusayso ee gobolkan Saaxil joogaa waa inay ka dhiidhiyaan arrimaha noocana ee ka dhacaya dalkooda iyo dadkooda. Nin Ogaadeena ayaa soo xaday wadaan. Wadaantii markuu soo xadayba ceel kaloo aanu lahayn la yimi. Dabeedna darsihiis yidhi wadaantiibaa ceelkii qabsaday. War talow yaa uga saariya islaama? War gobolkanu ma aha gobolkii la odhan jiray ha laga dhigo. Waxaanu doonno annagu nama xukumaan baarlamaan, guurtu nama xukunto, odayaal nama xukumaan. Dhallinyarada iyo odayaasha maanta taagan halkan wacdigan jira ee ka hadlaaya deegaankaa ayaa Ilaahay subarsiiyey siday uga hadlaan iyo siday uga degaan. War waxaan leenahay dad islaam baanu ayaha iyagaanu ka tashanaynaa. Halkan qabiil weliba waa taagan yahay, cid weliba way taagan tahay, waa reer Berbera. War haddaanu islaam noo shahaadanayno annaga hanalaga joojiyo waxaa la soo waday Somaliland qaarkood wadaan.
Annagu waanu ka soo horjeednaa, waananu diidanahay saldhigga military ee la leeyahay iminka gobolka Saaxil ha laga sameeyo. Maadaama anagu nahay gobolka Saaxil ma ogolin. Dadkaygu waa dad midaysan, waa dad isku aan reerna ka lahayn. Cid walba waxaan ku leenahay waanu diidanay, waayo inta annaga xoolahaba noo daaqayaba de la leeyahay iminka in laga sameeyo saldhigga ama qashinka iyo dhibaatadiisa iyo wax dhibaatada uu keenayana waanu la soconnaa, waanu la soconnaa. Markaa waxaanu diidanahay in aanu annagu haba yaraatay aanaan saldhiggaa ma ogolin, mana yeelayno, mana dhici karto. Mudaharaadna waanu ka xignaa inaanu samayno, waanu ka mudaharana, waayo waa ujeedo kaliya, hadaf kale laga leeyahay.
Marka labaad, mid waxaan leeyahay xukuumaddan iyo golayaasha maanta jira, midna waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ee ahayn inta degan gobolka Saaxil. Xukuumadda waxaan leeyahay Berbera intii ay xukuumaddan maanta ay jirtay, Berbera culayska ay ku hayso iyo faragelinta qaawan ee ay ku hayso shacabkan in badan bay ka dulqaateen. Wixii imika ka dambeeya laga dulqaadan maayo, waa la iska celinayaa. Midna waxaan leeyahay reer Somaliland, waa ninku hadduu garan waayo Marka yacnihii dhibta ku haysata inuu garowshiya ka bixiyo oo uu garan waayo dhibaatada taagan inay damaqdo, halkiisay ku gaari doontaa oo halkiisaa laysugu bartiisa nin walba ay maarata biyuhu u geli doonaan. Reer Somalilandow, Berbera haddii aynu Berbere waynu wada leenahay, manfaceedana cid maanta Somaliland oo ka qatani ma jirto. Weliba reer Berbere waa laga badsadaa manaafacaadkeeda, laakiin dhibteedu waxay mar walba taabatay ama ay ku dhacday waa reer Berbera, waana lagu eegay in fara badan. Waxaa dhibaato usoo kala dambeeyey ee dhacayana mar keliya oo garowshiye laga bixiyey ama mar keliya oo reer Berbera la damqaday ma jirto. Intabana reer Berbera way idin eegayeen. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho day waayo, xaajooyin duugabay oo daalay baa iman buuri dhinacigaal. Sidaa laajigeed, walaalayaal, dhibaatadaasi maanta taagan haddaynu ka wada damqan weyno, ninkii ay tala u taallabay u taallaa heeryadaa waananu iska ridaynaa. Hadhow toolo yaanaan isugu imanin oo aynan meeshaan wada sheeganin. Bugcaddaasi noqon maysa bugcad la wada leeyahay haddii aynu ka wada hadli weyno. Reer Berbera markaa iska ridi doona heeryadaasi. Arrintaas saldhiga waxaan idiin sheegayaa, aniga oo ah dhalinyar dhibaato aan jeclayn u da'yar mustaqbalka magaranaysaa waddankan dheeftiisa maaragtay wax badan magaranaysaa ka sugaya. Waxaan idiin sheegayaa arrintani maanta inaanay ku koobnaanaynin hadal oo keliya. Waxaan idiin sheegayaa arrintan inay maanta ay taagan tahay in nafa bini aadan ay maaragtay loo bixiyo badbaadada Berbera. Leyrhkii baa la wareejiyey, reer Berbera way ka dulqaateen. Haami baa la wareejiyey, reer Berbera way ka dulqaateen. Kadib baa la wareejiyey. Maanta waxay maraysaa in huwan 8 iyo 9 la keeno oo magaranaysaa laysu soo habar wacdo oo maaragtay dadkii xoolo dhaqatada ahaa dadka meelahay degi lahaayeen beeskii la mariyo. Oo waxaan idin leeyahay arrintaasi arrinta aanu aqbalina ma aha. Waxaan u mahadnaqayaa dad shacbi weynaha isku aawulay wadamada magaranaysa Ingiriiska ee mudaharaadaya. Waxaan u mahadnaqayaa magaranaysa mudanayaashii xorta ahaa ee ka soo horjeestay go'aankaasi ee diiday ee 20-ka ahaa. Waxaan halkan aan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta Berbere waxaanu kaga dhawaaqaynaa golihii badbaadada Berbera, golihii badbaadada Berbera kaga dhawaaqaynaa Berbera. Waxaan goosha u dhigayaa anigoo ku hadlaya afkii magaranaysa deegaanka Shiikh. Shiikh baa goosha la dhigaya. Ciddii dareeraysa badbaadada Somaliland waxaan leeyahay isuu kaalaya Shiikh haddii lahaydno.
Qaynuunkiisii oo la marayn dhibihii dimuqraadiyadda lagu talagalay oo aan la raacin sharcigii constitutionkii dalka u yaalay oo las dhaba qaldan bay martay. Sharcigii dalka loola doonayey, halkii dimuqraadiyadda loola doonayey, daba qaldan bay martay oo aan la tafasan karayn meeshuu ku dambayn doono. Kowdhe, waxaan u mahadnaqayaa dadka Somaliland ee diidan shucuurtooda iyo dareenkooda ku muujinaya Ingiriiska iyo Maraykanka ee ku diidan saldhigga base military Berbera, dareenkooda iyagoo shucuurtooda ka duulaya. Markaa waxaan ku soo gunaanadaya, aan kusoo gabagabaynayaa dareenka Berbera iyo dareenka Ingiriiska iyo Maraykanka shucuurta ay ku muujinayaan base military Berbera. Annagu ma doonana saldhigga military ee Berbera la keenayo, shisheeye la keenayo. Baabalmaldaan laydhaa Baabaldal maanta waa qaali dalkanu iyo badiisa casi. Ma doonana markaa dalal shisheeye oo maanta adduun yar oo faraguudkiisa oo gacan ku rimisa laga siisto.
Berbera, annagoo odayaasha Berberaha, dhallinyarada, cuqaasha, culimaaudiinka, dhammaan waxaanu caadifaynaa oo cambaaraynayna saldhiggaa milatariya laga bixiyey magaalada Berbera. Sababahaanu ku caadif garaynayna waxaa ka mid a dee Somaliland oo dhan baa Berbera leh, wax shaqsi leeyahay maaha, waa xundhurteedii. Waayo Jaamac Cali Jaawici dee wixii harag madow bay Berberi hooyadoodta, wixii harag madow iyo Berberi hooyadoodta. Maxaan intaa uga socdaa? Go'aanka dee dowladdu gaadhay dee meel buu yeelaa, laakiin waxaan u sheegayaa inaanaan ku qanacsanayn annagu, aanuna cambaaraynayn.
Halkan aanu isugu nimid dad badan baanu halkan isugu nimid dadweynaha. Dadkaas waa wada saaxilnimo, meel uu ka soo jeedaba wada saaxil. Wax la kala leeyo qabiil qabiil iyo reer reeri maanta ma jiraan. Dad isku wada mida oo isku wada ogol arrinta ayaanu nahay. Waxa dadka yagaa isu keenay arrin qadhaadh oo aanu qaadan kari weynay, liqi kari weynay ayaa meesha yaalla. Arrinkaasi waxa weeyaan ciidamada laleeyahay waxaa la keenayaa, laga soo dejinayaa airport iyo saldhigga. Raalli kama nihin, waxaanu yeelayna maaha. Yeman lagaga duuli maayo, aanu walaalanahay. Berbere lagaga duuli maayo. Waxaan intaa ku darayaa, nin baa durbaan xaday. Wuxuu yidhi kii laga xaday bal meesha uu ku tumi doono ayaan eegayaa. Ha la eego meesha durbaankii xadii xaguu ku tumi doona.